Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada. War adag ayaa dhacay. Xaalad muddo dheer daahnayd ayaa maantay waxaa daaha ka qaaday madaxweynaha dowlad deegaanka, Mudane Mustafa Cagjar. Maxay tahay xaalkaasu? Muddo dheer ayaa hawshaas la waday, laga xishoon waayey, la dayn waayey. Urur Samaale oo ah Isaaq iyo Hawiye carabkooda ay ku soo celcesheen ilaa 91-dii markii dowladdii kacaanka ummadda Soomaaliyeed ay dhacday. Muxuu yidhi madaxweynaha Mustafa Cagjar? Dadkii dadka ugu sokeeyey oo kuwuu ku dhashay carabka ku dhufan waayeen oo ay diideen ayuu maanta ka hadlay. Wuxuu ka hadlay ayaan waxaan rabaa inta aanan faahfaahin inaan iniin soo bandhigo madaxweynaha hadalkiisii. War barnaamijkan sheergareeya. Barnaamijku barnaamijyadii waa ka duwan yahay. Caawa waa xasaasi adag wey, meel adag oo adag oo nin raga ma ogi eh aan nacab ka hadli karin ama ausan sheegi karin, caddayna karin ayuu caawa caddeeyey. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Qofkii Siyaad Barre dhici jiray, muxuu ahaa, wixii ka yimid ee booliska gaaray iyo dadkii la dagaalamayba ah, dhammaan waa dadkeenii inta badan. Weli waan tuunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Waxaan anagu tuunsannahay 1990-kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ka tilinaysa waa dhacday. Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaa'il baa islaynaya. Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mida waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa naca iyo qalfoof la dagaalanka siyaasadda ku salaysani inayna ahayn mid horumar iyo nabadna gaadhsiinaysa. Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogaayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed. Shacabka wax gaadheen ee halkaa degan, haday barakac noqoto iyo haddii garanaysaa isku dhici jiray, muxuu ahaa, wixii ka yimid ee booliska gaaray iyo dadkii la dagaalamayba ah, dhammaan waa dadkeenii inta badan. Weli waan tuunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Haddana mar haddii dhexdana lagu dagaalamay, dadku waa dadkanagii, waa dadkaan mas'uulka u ahayn. Ciidamadaas halkaa jooga ee nabadda ilaalinayey tacaddi xun baa lagu sameeyey, waa la laayey, kooxo abaabulanoo hubaysan baa laayey. Aad iyo aad baan ugu tacsiyanaya ciidamada, aad iyo aad baan ugu tacsiyanayaa dhibaatadaa soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto. Insha Allah haddii aan duco, barnaamij ducana waa loo qaban doonaa maalmaha soo socda markii dadku isku dhacaa.
Waayahay, qodobadan u gudagelayaa. Wuxuu madaxweynuhu ka hadlay laba qodob, saddex qodob buu ka hadlay. Mid waa la dagaalanka qalfoofkii Maxamed Siyaad Barre ee Isaaq iyo Hawiye carabka kaga dhigay, ee dadkii dad ugu sokeeyey. Qof Daarood ah oo weli arrinkaa ka hadlay oo ka dhiidhiyey inta madaxweyne ama ha xumaata ama ha samaatee ka dhimatay Hawiye iyo Isaaq, maaragtay qof Daarooda hadal haya? Maalin walba markay laba qof isqabtaan baroortooda waxay ku ciil baaba'aan inay sheegaan Maxamed Siyaad Barre. Ar Maxamed Siyaad Barraa na laaye, ar Maxamed Siyaad Barre weeye, ar reer Siyaad Barre weeye. Hal qof ah oo Daarood ah oo madaxweynahan aan ahayn oo ka dhiidhiya arrintaana lama arko. Horta waa mahadsan tahay, madaxweyne. Wax badan oo dadkaanu ay qalbiga aysan ku hayn oo ka dadnaa ay ka dhiidhiyi waayeen ayaad caawa iftiimisay. Qalfoof 30 iyo dhowr sano aasan, maalin walba markii laba wiil Intay isdagaalaan kooda la cayrsado, inay carabka uu kaga dhigo, ay ku cabaadaan oo ku carabaaba'aan, inay dadnimo xumo tahay baa horta caawa ku tilmaanto qodha iyo xeraday, gul iyo gobonnimo, raganimo. Wuxuu kaloo sheegay dad wax magarata ah oo hinaas soo qaaday inay intay dowlad deegaanka soo fowdeeyeen, amnigii ay khalkhalgeliyeen, oo shuftadaasu ay dadkii shacabka ahayd iyo maamulkii iyo ciidankii u shaqaynayay dowlad deegaanka oo labisan ay laayeen. Intaa haddana wuxuu kaloo ku daray inay haddana yihiin dadkanagii, waa dadkan Daaroodkaahu. Marka aan idin leeyahay gobonnimada 9 baa loo qaybsoo, 10 baa loo qaybsoo, 9 Daaroodka alla siiyey. Gobonnimada baasha gobonnimada 10 baa loo qaybsoo, 9 Daarood baa alla siiyey. Geesinimada 10 baa la qaybsoo, 9 ayagaa alla siiyey. Habar hadday intay Urur Samaale, Hawiye iyo Isaaqba, Dhulbahante iyo Laylkase markay garaacaan, Daarood baa afku kaga dhigaya, Daarood baa na laayay. Waxaan arkay ku hadda maalinka dhowe dagaalkii meesha la yidhahda ii sheege Jicboor, waxaa jaa gurmaday Mareexaan reer Diini, mid xuna aftuubaalaho, Mareexaan reer Diini, Wagardhac, Ceeli, looma kala harin, daara waa soo gurmaday ku hay. Waa noocaas. Isaaq hadda Dhulbahante markay islaayaan, isku dhacaan, waxay leeyihiin waxaa laga soo gurmaday Boosaaso, waxaa laga soo gurmaday meesha la yidhaha ii sheeg Jigjiga. Wax kale ma yaqaanaan, awood ba Alla kaga dhiga. Waxay kaloo sii aadaan Siyaad Barre baa annagan ceelkaa nagu sameeyey, waxaa nagu sameeyey Siyaad Barre. Wax aan Siyaad Barre raadkiisii ahayna oo ay caawa keensan karaanna 30 iyo dhowrkaa sano oo kuwa laamigii fuqfuqsanahayaan, waxay leeyihiin Siyaad Barraa dahab uga tegey. Wax kale ma hayaan, guri ma dhisan karaan, dowlad ma dhisan karaan, laami ma dhisan karaan, waxba ma iskuma duwan karaan. Itaa wey saddex aytan buu ka hadlay. Mid waa qalfoofka layskaga dhegan yahay, madaxweynaha dhinta Allahu naxariistiyo, oo wax ka dambeeyo raada aysan jirin. Dadka uu ka dhashay hoos markii la yidhahdo Mareexaan, qof Mareexaan oo waxaas ka dhiidhiyey lama arko. Waliyaa maxaa Siyaad Barre maalin walba inta hal qof oo ma arag, weligay ma arag. Caawa Daaroodna iska badaa, Mustafa Cagjar baa caawa dah bannaanka ka qaaday. Madaxweyne sharaf leh, wanaagsan, colaadna yaqaan, nabadna yaqaan, qodhay xerada inaad tahay. Wuxuu kaloo sheegay shufta ka soo duushay Hargeysa inay Dawacaaley kulaysay ciidankii iyo shacabkii. Intaa haddana intaan ana siin waayay qalbigu ayaan u yeernay New York, nabadda qaata, dagaal waxba ma ahe, dagaal ma taqaanaane, nabadda qaata. Alaanka hadda nabaddii baan ka daba wadnaa buy. Ayaguna waxay ku dheggan yihiin buy qalfoofkii Maxamed Siyaad Barre bay weli haystaan buy. Siyaad Barraa jooga, Siyaad Barraa nool, waa nin dhintay. Maxamed Siyaad Barre waa dhintay. Maxamed Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre xitaa waa nin xitaa madaxweyne noqday ma ahaynoo Maxamed Siyaad aabihiis buu ahaa, Maxamed aabihiis buu ahaa. Xitaa Siyaad Barre ay sheegayaan waa Maxamed aabbihiis, madaxweynihii Soomaaliya Maxamed aabbihiis weeye. Siyaad Barray kaga dhigantay. Okay, marka madaxweyne horta adugu waa mahadsan tahay. Wax la garan waayo, laga dhiidhiyi waayo, caawa iftiimisoo caddaysay Mustafa Cagjarow, waa runtaa. Waxbaase u sheegayaa Hawiye Isaaq, horta awood iyo tabar haddayba idiin tahayba, cimrigiinaba haddaabad ku midkii soo kacaaba hadduu intuu ku gaboobayo ku dhimanayo, markii intaad beel isqabataan beelaha Daarood ka mid ah ay dabada idinka gashay, ilaa sida Ilaahay idinkaga adag yahay idinkaga adag yihiin, aad ku dharaar furanaysaan Siyaad Barre iyo Daarood, ee wax kale kuma ciil baaba'daan, wax kalena kuma mataqaanaa ii sheeg oo de caqli oo kolo inkaga dhegta lama arko. Awooddiinna intaa la eg. Siyaad Barraa na laayay, Daarood ba Daarood anuu hadda ma dhihi karaa saaka. Fiiri eg, haddii saaka Habar Gidir iyo Mareexaan diriraan, Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiyaa na laayay ma dhaho. Aan iska dhacshaan dhahaa Habar Gidirta reerkooda hoosaan tilmaamaa. Ayagu Daarood, Daarood, Daarood bay kaga dhegantay. Waxaas waa tabar xumida, waa dadnimo xumada.
Intaa waxay ka dhiganayaan ciil ama inin daayaan bay leeyihin. Ilaa dadkaanu waa qaran, waa qoomiyad weyn, waa dad mataqaanaa ii sheeg dhinac kasta ka xiga. Waxaana waa wax qol ku jira, waxa qolku raaggaa marka oo qolka ku jiraa wuxuu awood ka dhigtaa marka aad adigu markaa ilmaha garaacdo, muxuu ku dhahayaa? Aabbaaw, aabbaaw, aabbaw ku leeyahy. Weli waxay u qabaan kii Daarood ka dhasha oo qof oo ka dhasha oo cayrsada, waxay leeyihin waxaan erinay waa Siyaad Barre, qalfoofkii Siyaad Barre. Waxaa uu caddeeyey madaxweynuhu inay weli ay kaga dhiganto tabartaa. Marka intaa madaxweyne kaga la ekaatay reerka, tabartaa inta kaga dhammaatay, mar haddaan tabaro jirinna ciil iyo caro waxaad kaga baaba'aysaa inaad mataqaanaa tiraahde hebelkii 50-ka sano dhintay baa ilaayey, aan reerkiisii baa xitaa ilaayey ma dhahaysid. Naf iyo nolol kale ma leh, wax ma abuuran karaan, wax ma samaysan karaan, wax ma soo kordhin karaan. Hawshii intaasa kaga dhammaatay. In la weli waxa u qabaa weligood fiiri, weligoodba gumaysi rabbaaniyaha isaga jiraan. Sideedaba Hawiye iyo Isaaq gumaysi rabbaaniyaha isaga jiraan. Hadday xitaa sheegteen madax bannaani, waxay u qabaan madax bannaani inuu kaga taagan yihiin Daarood, inuu kaga taagan Siyaad Barre u qabaan inuu madax bannaanida ka haysto. Madax bannaani waxay goobayeen 30 iyo dhowrkaas sano oo dowladdii dhacsan tahay. 30 iyo dhowrkaas Isaaq wuxuu baadigoobayay madax bannaani iyo dowladnimay sheeganayeen. Ictiraaf baa nala siinaya ku hayo, mana hayaan ilaa iyo xilliga hadda. Intaas oo madaxweyne ay yeesheen maamul goboleedo raad midba midka kale intuu isku dayo isdheereeyo meel kasta tegey buu wax isa soo tara, wax sii tirmaya ma ogyo buu waaye. Mar alla markay soo noqdaan waxay leeyihin weli Siyaad Barraa nool oo ictiraafka noo diidan. Hawiyaha hadda Muqdisho si kasta intay yeelaan kursiga u fadhiyo caawa Xasan Sheekh Maxamed ku fadhiyo bay hal meel ah oo laami ahoo 5 kilomitir samayn la'yihiin. Weli waxay u qabaan in Maxamed Siyaad Barre iyo Daarood ku gumaysanayo. Marka awooddaa inta la ekaatay, waxqabad waa la waayey, wax waa la qabsan waayey, horumar waa la sameeyey, ictiraaf muddo badan goobe waaye. Waxay noqoto marka inuu asagoo 30 iyo dhowr sano Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, qabri ku jira in carabku kaga dharaar furto. Awooddaa keenaysa, tabartaa keenaysa, waxtarxumadaa keenaysa. Marka madaxweyne sidaa ula soco adiga iyo inta kale. Barnaamijkan share gareeya, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, meel fog gaarsiiya, cid kasta qolalka xitaa isugu dira, ugu share gareeya, xitaa wax matarayaalka ugu share gareeya. 30 iyo dhowrkaas sano intaa waxa qaar waxay goobayeen ictiraaf, qaar waxay goobayeen inay ayagu dabaqii dhistaan oo haystaan. Dabaqii inuu sii cunmo sii dhammaada ma ogi ma soo koro, ictiraafkii inuu sii baaba'o sii taga ma ogi ma soo koro. Halkaasay maraysaa. Maxaa diidii marka inay kaga dhammaato? Weli Maxamed Siyaad Barraa nool, weli calowyaa caawa ogaada. Qaar baa waxay aaminsan yihiin inaa Maxamed Siyaad Barre dhiman ee au Garbahaaray fadhiyo oo kuwa dhahaya ciidda noo soo gur siaa 50 sanoo dambe u fadhino kursiga. Wakaasa caqliga, wakaa caqliga Urur Soomaali, wakaa caqligii Isaaq iyo Hawiye, wakaa ciidda Maxamed Siyaad Barre qabrigiisa noo soo gur aan ictiraaf ka raadinay. Ictiraaf hadda ayaga kuwa xitaa reer waqooyiga caawa hadday yimaadaan ciidda way qaadan lahaayeen si ay ictiraaf u helaan. Hawiye waa qaadanaya, waa kan hadda Saqmi Fartaag bay usoo dirsadeen oo kor fadhiya inuu ciidda ka qaato. War wakaa reer intaas wey. War waa idin salaamayaa, barnaamijka share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.